Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London qeybtan, yani xalqadan, waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdi Cali ee Soomaaliya. Waagii Soomaaliya uu joogay kasoo shaqeeyey mashruucii indhaha ee Afgooye ee la yaqiinay oo caanka ahaa ee wasaaradda caafimaadka, saas Soomaaliya ayuu kasoo shaqeeyey. Haddana wuxuu degan yahay magaalada London. Doctor Cabdi yani waxuu yani hadda ka shaqeeyaa hay-adda caafimaadka qaranka ee dalkan UK, ee Britain ayuu ka shaqeeyaa. Howlo kala duwan buu qabtaa oo caafimaadka ku lug leh, mataqaanaa, yani kusa abaabulka bulshada iyo wixii lamida. Marka waa aqoon-yahan yani runtii weligiiba yani bulshada, arrimaha bulshada ku xirnaa, ee yani haddana usoo jeestay sanadihii ugu dambeeyey inuu yani ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogto ee runtii uu yani ka wacyigeliyo waxyeelada iyo dhibaatooyinka lagala kulmo yani ku noolaashaha qurbaha, yani xagga caruurta, xagga caafimaadka, gaar ahaan abaabulka tababaro iyo wixii lamid ah, abaabulka shirar iyo wixii lamid ah, saas oo kale ah. Doctor Cabdi Cali hadda yani wuxuu caawa doonaya halkan inuu ummadda Soomaaliyeed yani uga ifiyo yani waa maxay bulsho ayuu doonaya inuu ka hadlo, yani bulshada yani siday tahay, maxaa bulshada dumiyo, maxaa dhisa, yani see waa nolosha bulshada gudaha iyo dibadda iyo wixii lamida. Kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag, Doctor Cabdi Cali.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Professor Waasuge, horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Allahi subxaana wa tacaala maaragtay annagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Kadib waxaan rabaa inaan adiga iyo adiga Professor Waasuge iyo bahda TV-ga SNTV, telefishinka qaranka, inaan idin mahadceliyo fursaddan qaaliga ah oo aad igu siiseen xarunta TV-ga ee magaalada London inaan kaga hadlo arrimaha bulshada. Markaan u dhaadhaca bulsho, bulsho waxaa la yidhaahdaa dad isku dan ah. Isku dan marka waxaan ka wadaa dadka markay isku dan yihiin, dadka waxay isku ha noqon karaan isku dan. Isku dan waxaa ka dhigi kara deegaanka, isku dan waxaa ka dhigi kara luqadda, isku dan waxaa ka dhigi kara jinsiyadda, isku dan waxaa ka dhigi kara diinta, isku dan waxaa ka dhigi kara shaqada. Telefishinkan qaranka hadda waxaad ku joogtaan dad badan oo shaqaale ah. Dadkaas waa bulsho. Bulshadaas danteeda waxaa waaye shaqadaas ka dhexaysa waaye. So marka bulshada waxaa la yidhaahdaa ummad isku dan ah oo isku jaha ujeed ayaa la yidhahdaa bulsho.
Waa tahay, qeexidaas heer sare weeyaan runtii. Waxaad moodaa tii qaamuuska inuu soo turjumay doctoorka ereyga society ama la società ama die Gesellschaft, la société. Yani afafka qalaad oo dhan haddaad ku turjunto runtii yani waa waxay ku siinayaan isku hal nooc interpretation ay ku siinayaan oo yani isku sii u qeexayaan runtii. Aad baan u jeclaaday markii ereyga bulsho, yani maraan nafsadeyda eegayay oo aan ogahay doctoorka maanta inuu halkaas soo fadhiisanay oo ka hadlay arrimaha bulshada, yani bulsho waxa ay tahay ereyga. Runtii doctor, waxaan ognahay dee marka bulshadu inay yani ka kooban tahay yani qoys qoys lagu daray, qoys qoys lagu daray bulsho waa. Bulshana waxaa isu keen iyo wadaag iyo saa hadda u qeexday iyo isu imaasho weeyaan runtii. Marka Soomaalidana yani bulshadeedu waxay u kala baxdaa saddex hab dhaqan dhaqaale, sidaa og tahay: xoolo dhaqato iyo beerley iyo kalluumaysato. Waa bulsho weeyaan, mid walbana bulshay gooni usii tahay saa u qeexday. Aad baan u jeclaaday sidaad u qeexday. Waa tahay, waa maxay marka, maxaa bulshada maxaa baabi'in kara yani bulshada?
Professor Waasuge, horta bulsho markay tahay waa sidaan u sheegnay, waa isku dan. Bulshada waxaa baabi'in kara markii dantaas meesha laga waayo, bulsho waa baabi'aysaa. Bulshada waxaa baabi'in karo conflict of interest wax la yidhahdo. Markuu yimaado bulshadaas dhexdeeda danaysi gaar ahaaneed markuu soo galo, bulshadu way baabi'aysaa. Danaysi gaar ahaaneed markaan leeyahay, aniga iyo adiga meel baan ka wada shaqaynaa, bulsho waxaan nahay meel ka wada shaqayso isku dan ah. Markaad adiga conflict of interest, adiga dantaada markaad ka hormarayso hawshan aniga adiga isla wadnay, bulshadaas way ku baabi'aysaa. Bulshada waxaa kaloo baabi'in kara nabadgelyo la'aan.
Waxaa baabi'in kara midnimo la'aan, waxaa baabi'in kara horumar la'aan, waxaa baabi'in kara isu quur la'aan. Haddii aan marka faahfaahiyo conflict of interest, waa kuu sheego, waxaan ku yidhi waa markii dan gaar ahaaneed laga hormariya danta ani adiga naga dhexaysa.
Sax.
Markii laga hormariyo, bulshanimadeena waa baaba'day. Midda ku xigta waa nabadgelyada, oo nabadgelyada way kala tahay, waa kala saara. Nabadgelyada midna waxa waaye qub iyo qac, qori iyo baangad iyo masaar iyo faash iyo waran. Midna waxa waaye waa qalbiga. Labadaas nabadgelyaa jirta.
Sax.
Ummadda waa inay macnaha nabadgelyo ka qabto qub iyo qacda iyo qoriga iyo masaarta iyo baangadda. Waa inay nabadgelyo ka qabto waxaa la yidhaahdaa nacaybka qalbiga.
Sax.
Oo aniga adiga markay shaqo naga dhexayso ama howl naga dhexayso ama dan naga dhexayso, waa inuu qalbigeena ka saaran yahay colaadda qalbiyeed.
Absolutely.
Bulshada marka sidaas way ku badbaadi. Marka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, haddii marka colaad ay jirto, midnimo ma imaan karto, ilan qalbigii colaadaa ka jirta ama colaad oo qub iyo qaca waa jirta, midnimo marka ma imaan karto.
Sax.
Midnimo haddii la waayana horumar ma imaan karo. Horumar marka la waayo oo horumar hadduusan imaan, haddana isu tanaasul ma jiro oo isu quur ma jiro, wax laisu quuro ma jiraan oo wax laisuma quurayo. Sababto waa maxay? Horumarkii ayaan jirin wax laiskugu quuray.
Ha, laakiin dadka bulshada ku nool hal walxood, hal shay ay wada leeyihiin inay ogaadaan waay.
Okay, marka Bulshada waxaa kaloo baabi'in karo, waxaa la yidhi bulsho in la baabi'iyo haddii la rabo, community elimination haddii la rabo in lagu sameeyo, waxaa lagala dagaalamaa luqadda iyo dhaqanka.
Sida biyo calankoo kale. Definition heer sare ah weeyaan.
Ha, luqadda iyo dhaqanka waa bulshada waxaa isu keeno iyo bulshada waxaa jiritaankeeda hagaajiya. Haddii labadaas la waayo, bulshada ma jirayso. Haddii labadaas lagala dagaalamo oo la baabi'iyo, bulshada ma jirayso oo baaba ay noqonaysaa bulshadaas.
Okay, runtii waa yani qeexid wanaagsan waa hadda bal haddii aynu isku dayna marka yani qeexitaanka ah inaynu ku dabaqno xaaladda Soomaaliya maanta ay marayso 28-ka sano ee ugu dambeeyey, markaad eegto hadda yani bulshadeenu waxay ku sigatay gaartay inay baaba'do hadda sida aad sheegaysid. Waxyaabaha baabi'inayna waxaa ugu weyn danta gaarka ah, danta guud aan la fahmin. Danta guud ninka fahma wuxuu fahmay calankii, dowladnimadii, nabadii iyo noloshii, laakiin ninka danta gaar wata ma fahmin. Marka ka war marka Soomaaliya iyo baabi'inta bulshada, baaba'a bulshada, burburka bulshada.
Masha Allah. Professor Asuga horta waa ka dhawaajisay. Runtii waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadanka wuxuu wax ku yahay saddex shay: waa diintiisa, dalkiisa iyo dadnimadiisa.
Sax.
Saddexdaasuu qofku wax ku yahay. Haddii saddexdaas la waayo, qofka jiritaankiisa waa baabaa. Sidoo kale sidaan hadda ula dhahnay, luqadda iyo dhaqanka ayay saddexdaana ugu kaban yihiin. So marka adiga haddaad marka ka hormaraysa qarannimadaadii iyo jiritaankaagi, adiga waxa waaye haddaan aniga jira ayaad adiga jiraysaa, laakiin haddaad isku daydo inaad ani i baabi'iso, adiga ma jiraysid. So marka qarannimadaada iyo waddankaaga iyo dadkaaga iyo diintaada haddaad ka hormarayso dantaada gaar ahaaneed, waxaad isku dayaysaa inaad ummaddii baabi'iso.
Sax.
Haddii aad ka hormarayso adiga qarankaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, haddii adiga aad hormariso taada gadaal aad u dhigtana, taadina waa hagaagay, tii qarankana waa hagaagay. Marka aan kala qaybino Soomaalida, 1990 dagaalka markuu dhacay kadib waa la kala baxay.
Sax.
Qaarna wadankii bay joogaan, qaarna halkaan ay joogaan.
Sax.
Aniga dadka wadanka ku haray baan ka mid ahaa.
Sax.
Ilaa 2005 ilaa 2004 wadankan joogay oo kama soo bixin.
Waat. Sax.
Meelo badan oo kala duwan oo gobollo kala duwan waa kasoo shaqeeyay.
Sax.
Dadka dibadda soo aaday marka, nin hadda ka hor kharalaas iyo kolley YouTube-ka dad gasho waad arkaysaa, Maxamuud Farey la yidhahdo oo gabayaa ah.
Sax.
Wuxuu ka sheekeynayay gabayga intuusan qaadin uu sheekahay, gabaygu ka tirinayay, gabayga intuusan tirin ayuu marka hadlay. Wuxuu yidhi warciisa meel la yidhahan kasoo guur, Jowharaan soo degay.
Sax.
Warciisa waa tuulooyinka banaanka ka ah Jowhar, magaalada Jowhar.
Waat.
Warciisaan kasoo guuru yidhi, Jowharaan soo degay. Marka wuxuu ku dabaqaa dadka miyiga ka yimid ee magaalada soo galay uu ku dabaqaa. Markaa wuxuu yidhi warciisaan kasoo guuro, Jowharaan soo galo. Haddii wuxuu yidhi saacaddii ugu wanaagsanayd liiga soo dhiibay Jarmalka, dharkii ugu fiicnaay wuxuu yidhi Ingiriiska liiga soo dhiibay, kan liiga soo dhiibay, laafyada jaas waa u dhici weyso yidhi, oo dhalinyarada magaalada laafyadooda waa la qabsan.
Waa la qabsan.
Marka dadka gudaha jooga waxa waye wadankii ay joogaan, dhaqankii iyo wixii macnaha colaadii ha jirto oo maaragtay aniga adiga waxaan soo aragnay qaran wuxuu yahay waan ognahay, oo waxaan soo aragnay waxbarashadiisa, waxaan soo aragnay canshuur bixintiisa, canshuur aan ku bixinay, laakiin dad badan oon ogeynaa jira.
Sax.
Marka dadka gudaha ku jira waa kala qaybsan yahay. Dadka gudaha ku jira waa dad qarannimada yaqaano iyo dad aan aqoonin.
Alloor waxaa xoog badshay intaan qarannimada aqoonin baas 28-ka sannadood intaan qarannimada aqoonin saad erigaasaad leeshay ayaa batay marka.
Aanan aqoonin. Waa kaa. Ha, ayaa batay.
Marka waa la jiidi waaysan yahay.
Waa la jiidi waysan yahay.
Waat.
Marka waxay u baahan yihiin awareness badan, wacyigelin badan, fara badan, fara badan ay u baahan yay ugu baahan yihiin.
El ko.
Marka dad ay qarannimada qalbiga ugu jirto oo qalbiga ka hadlaya, dadka afka ka hadlaa maaha, dad ay qarannimada qalbiga ugu jirto oo qalbiga ka hadlaya u baahan yihiin.
Dowladnimadii, nabadii, noloshii, waxbarashadii, caafimaadkii, dowladnimadii, calankii, calankii, calankii.
Ha, dowladnimadii, nabadii, noloshii, wax fahamsiiyey, caafimaadkii. Ha, waa kaa, dad fahamsiiyey u baahan yihiin.
Waat.
Waxaa soo haray dadkeenan dibadda yimid.
Sax.
Waa ninkaas hadda siduu sheegay oo kale, laafyadii jees nooga dhici lahaa.
Waat.
Sababta waxa waaye waa ka soo tagnay meeshii aan heybadda ku lahayn, oon maaragtay aqoonsiga ku lahayn, oon sharafta ku lahayn, waa ka soo tagnay.
Sax. Sax.
Waddankaanaan imid, waddankan waa degnay, engineeraan leenahay, dhaqaatiiraan leenahay, councilka dad u shaqeeyaan leenahay, socialka dad u shaqeeyaan leenahay, yacni waa leenahay, laakiin waa percentage intee la eg?
Sax. Sax. Waa dad tarsimo wey.
Waa dad tirsan. Okay, marka waxaa waaye dadkii markay dibaddan yimaadeen mar lafteeda dadkii ma ishaayaan. Waa marka waa hadda bulshada aan ka hadlayni, waay dadkii ma ishaayaanoo dad isku dan ah oo jaha iskula jeeda ma yihiin inaan isweydiin horta marka hore. Okay, midda kale, dhaqankii iyo luqadii ma lahaaya? Dhaqankii iyo luqadii ma haysanaa? Ani adiga hadda af waxaan ku hadlayna waa af Soomaali, laakiin wax lagaa qof dadka markii la baabi'in rabo ma aha wax la baabi'in ani adiga maaha, waa generationka soo socdo ayaa la baabi'inaa, maaha ani adiga maaha.
Sax. Sax. Ay loo dan leeyahay. Waat.
Ani adiga already qarannimana waan naqaanaa, luqadiina waan haynaa, waana ku hadalnaa, waa gudubna, waa soconnaa, laakiin yaa soo socdo oo waddanka wax u qabanaya ayaa la leeyahay.
Waa jiilka soo socda.
Jiilka soo socdo. Dadka marka luqadda iyo dhaqanka lagala dagaalama annaga maaha, waa dadkan jiilka soo socdo.
Cajaa'ib wey.
Dadkaasaan rabnaa marka qaabkii lagu badbaadin lahaa inaan raadino annagoo qalbiga ka hadlay.
Maxaad waa tahay waa inkastoo xoogaa waa runtaa weyne. Marka hadda haddaynu dhaha Soomaaliya iyo bulshada, runtii waxa lecture weyn saacado badan bay qaadanaysaa, ay u baahan tahay.
Aad iyo aad,
Horta waad qeexdo hadda si fiican aan u fahmay, waana yani runtii meesha la iska haysto. Maxaa dadkan yani waqtigii leegada oo dadka inay isu yimaadeen, dahabka dumarka ay gadeen, noloshooda hureen, dahabkooda hureen, dhaqaalahooda, maalkooda la huray, oon reer Qunsax iyo reer Qurac iyo reer Cali Beesteen aan dadka u socon, oo calankii dowladnimo keliya loo ordayey. Yani kuwan hadda yani casri dadka hadda Soomaaliya jooga 90-kii waxay ka bilowday yani burburka dhacay, yani heerkuu gaaray, waxaa la iloobay nabad iyo nolol iyo dowladnimaa la iloobay, farihii bay ka siibatay. Waxaana eedda u saaran, waxaa la ogaaday dadka badanaa 95% yani waxay u bateen dadaan wixii fahmaynin eeba u haystaba boob, dhac, qabso, xoog, dil, ka qabo, ka celi, dowladnimoba inay tahay. Yani inta yaroo soo hartay marka waa laga xoog badiyey, laakiin haddaan ugu dhownahay maantaan u malaynaya aan ugu dhownahay.
aad iyo aad.
Tan labaad oo hadda aad soo gashay oo ah yani qurbaha 90-kii baa la soo bilaabay halkaad waa og tahay iyo wixii ka dambeeyey Soomaalida inta badan ay soo degtay waayo.
Inta badan.
Hadda London Soomaalida halkan ku nool dalka Ingiriiska waxaa lagu haddaad Google aad gasho, Google, if you Google it, waxaa waa 140,000 waaye UK inta ku nool saan u malaynay saas.
Maandhowtan waxaan dirsaday freedom of information populationka ku nool.
Waa tahay.
Waxay ii sheegeen populationka Soomaali 2016 waay, 2016 waa censuska la sameeyey.
2016 ah. Sax.
2016 Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay, Soomaalida degan UK waxaa lagu qiyaasay 250,000.
Oh, waa soo bateen marka.
250,000 weliba waxaa la yidhi waa qiyaas maaha, dadka Yurub ka soo guuray waa ka dambeysaa la yidhi, census waa ka dambeeyeen, marka way sii kordheen. Dadka Yurub, Scandinavianka iyo Netherland ka soo guuray ayaa kadib censuska kadib yimid.
Sax.
Marka weliba 250-ka waa qiyaas.
Okay. Waa tahay. Marka ka waran marka bulshada 250-kaasi sidee waa bulshayntooda, waa maxay isku xirnoontooda, waa maxay noloshooda, waa maxay mustaqbalkooda, waa maxay caruurtooda, waa maxay? Ka waran arrinta.
Professor Wasuga, horta wallaahi waa arrin adag.
Sax.
Waa arrin jawaabteedana ay adag tahay runta markii loo hadlo.
Laannu waxa waaye maanta markaad fiiriso xabsiyada, haddaad tirahdo hadda populationka ugu badan waa Soomaali, Romaniana ku xiga, Jamaicana ku xiga, Afghanistana ku xiga, Nigeriana shanaad eh. Waa censuska la sameeyey ee freedom of information lagu helay. Annagaa koowaad ka ah waa populationka xabsiyada.
Xabsiyada. Sax.
Waxa nooga wacanna waa laba arrimoodaa la yidhi. Mid waxa waaye waa poverty.
Waat.
Midna waxa waaye waxaa la yidhi poverty waaye mid, midda kalena waxaa la yidhi waa academic failure.
Waxbarasho xumo iyo iyo maskiin iyo Iyo faqiirtinimo.
Waxbarasho xumo iyo faqiirtinimo. Okay, marka waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa sabab u ah arrintii hadda aan ka hadlaynay ee ahayd Waxay sal ku leedahay marka dantii naga dhexaysay Ayaa meesha ka baxday.
Sal ay ku leedahay la leedahay. ayaa la waayay. Waat.
Dantii naga dhexaysay hadday meesha ka baxdina, waxa waaye jiritaankeeni meesha ka baxay.
Iyo isku xirnaanteeni.
Isku xirnaanteeni. Jiritaankeen hadduu meesha ka baxayna, jiilkeeni yaa baaba'ay, soo maaha? Marka haddaad fiiriso Soomaalida, haddaad fiiriso, waa dadka ilmaha ugu wanaagsan. Ilmaha dhaqaaleyntooda marka la yidhahdo, dadka ugu wanaagsan waa. Wakadalika haddana dadka u nugul waaye inay social dabagalaan. Dadka ilmahooda ugu fiican waaye, haddana waa dadka ugu nugul inay social dabagalaan. Laajli maxaa keenaa? Waxaa la yidhi dibiga gowrac, weesha ku quus qaada.
Sax.
Macnaha waxa waaye maanta Aweysaa reerkiisa la galaa, aniga ma damqanayo. Macnaha ma ku fikiraayo berri inay igu imaanayso. Maanta haddii, let's say, Woolwich wiil Soomaali lagu dilo, which of course happens all the time, taasoo mar kastaba dhacdaba, lama dhahaya Baydhabo ka yimid, lama dhahaya Kismaayo ka yimid, lama dhahaya Hiiraan ka yimid, laakiin waxaa leeyahay Soomaali, nin Soomaali baa meeshaas lagu dilay.
Waa la gurmanaya.
Cad saasay leedahay, Soomaali ay leedahay. Ma dhahayso Baydhabo ka yimid iyo intuu ka yimid, intuu ka yimid, intuu ka yimid. Ma fahamta horta?
Sax.
Ay yacni Soomaaliya lagu magacaabaa. So what markaan u baahannahay waxay tahay, war heedhe, hal magacaan leenahay. This is the name aan leenahay. This is the name oo baaba'aya. How can we get it back?
Ha, sideen u soo celi karnaa?
Ha, muuqaalka nagala qabo. Ilan maanta waxa waaye muuqaal xunaa nagala qabaa. Bulshooyinka muuqaal xunay naga qabaan. Not only annaga maaha. Yani bulshada waddankan more diverse waaye, very diverse waa wadan yani kala duwan Qaarumo badan ay iskugu yimid.
Kala duwanaansho badan, qaarumo badan baa isu yimid.
Pakistan bay leedahay, Hindi bay leedahay, Jamaican ay leedahay, kan ay leedahay, kan ay leedahay, yani ma shay ma tirin karno. Qowmiyado kala duwanaa la isugu yimid. Markaad fiiriso dadka badanaa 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 victimska ah waa annaga.
Dadka waxyeelada gaarayso.
Dhibanaha ah.
Dhibanaha.
Dadka dhibanaha all the time waa annaga. Maxaana keenaa? Because of divisionka.
Kala daadsanaanta.
Ingiriiska waxaa yidhahdaa "United we stand, divided we fall."
Waa kaas. Haddaan mid mid nahay, Haddaan kala qaybsanno waanu dhamaata.
Haddaan mid noqono waa taaganahay. Haddaan kala qaybsanno waa daadanaynaa.
Waanu dhamaataa.
Waa noo dhamaatay, waa daadanaynaa, because aqalka aqal Soomaaliga markaad baadiyaha tagto, maxaa dhexda ugu taagan?
Udub.
Udub.
Soo xasuustaa udub.
Hahay, udubkaasaa haya. Heegahana waa saas, soo ma?
Absolutely.
Haddii udubka laga bixiyo, aqalka waa degaa.
Aqalka waa degaa marka.
Marka udubkii dhexe, dantii dhexe naga dhexaysa, udubka noo ahayd, aa meesha ka baxday.
Maasha Allah.
Because of conflict of interest, because of dan gaar ahaaneed.
Maxaa loo waayay marka 28kii sannadood yani shan qofood oo 4.5 ku salaysan, ama reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Dhagax iyo reer Baar, ee ummadda guddi u sameeya, jaaliyadda umbrella u noqda, ee matala jaaliyadda, wax walba difaaca, door siyaasadda, shirinta, meel walba, iskoolaadka, caafimaadka, maxaa loo waayay marka?
Professor waa sugaya, jazaak Allah. Waa su-aal aada u fiican. Waxaad fiirisaa adiga badda hal dhibac ka soo qaad. Dadka qalbiga ka hadlo oo wanaagsan oo rabo qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo jinsiyaddii iyo dhiiggii iyo dhacaanka uu ku dambeeyo waa dhibacdaas. Inta kalena badda waa. Marka adiga dhibacdii saad kusoo hesho waa adag tahay.
waa adag Drop into the ocean.
Ha, waa drop in a drop in an ocean.
Drop in the ocean.
Waa hal dhibac oo
badweynta ku dhacday maxay tahay?
Ha, dadkii maanta qof walbaba wuxuu leeyahay anigu waa noolahay. War haddaad nooshahay, ummadaada inay noolaato inaad raadiso waay.
Ogolow.
Ogolow. Yacni marka labada isu imaanayso, qof walbaba imaashaha uu imaanaya wuxuu ka raadinaya dantiisa. Hadduu ka waayana ma imaanayo.
Marka waxa meesha inaan ka saarna ah waxay tahay, war heedhe, dantaada gaar ahaaneed waxaad ku helaysaa danteena oon isku darno.
Sax. Oo dhis isku dhisno.
Ha.
Waata.
Aniga dantayda gaar ahaaneed waxaan ku helaa aniga adiga dantayna oo isku darno.
Waata.
Labadeenna dan hadday isu yimaadaan, anna tayda waa helaa, anna taada waa heli, teenina waa helaynaa.
Waata.
Labada erey I iyo we waa xaraf iyo xaraf.
Waa magacuyaal iyo magacuyaal.
Ha.
Two pronouns weeyaan.
Ha, I Ha, I waxaa ka xoog badan we.
Aniga iyo annaga. Waa sheegtay ergaas, waa la heshay.
Marka adiga hadda ayaa tahay, laakiin ani adiga waxaa we naga dhaca, waxaa naga dhiga calanka buluuga.
Sax. Waa uhu heer sare weeyaan qaacida.
Ha, ani adiga waxaa we naga dhigi kara, annaga naga dhigi kara Calanka buluuga.
Calanka buluugga. Danta guud.
Danta guud.
Caruurta.
Caruurta.
Waxbarashadooda.
Waxbarashadooda.
Nabadooda.
Nabadooda.
Caafimaadkooda.
Ha, isu hilinta.
Iswiilinta.
Everything.
Everything.
Taasaa annaga naga dhigaysa.
Waata.
Taas haddii la waayo marka oo annagii la waayo oo qof walbaba uu yidhaahdo aniga.
Waata.
Marka haddii aad adiga aniga faa'iido ka raadis, dhibkina anigu kuugu dhaca, annaga kuguma dhaca.
Waa kaasa. Marka waxaad moodaa saameynta marka waxay ka socotaa dalkii marka.
Ha, dalka iyo dibadda way ka socotaa.
Waa isku xirantahay.
Labadaba way ka socotaa. Haddii maanta dadka dibadda jooga aad dad isku duuban oo qarannimo ka dhaadhacsan tahay oo ehelnimo ka dhaadhacsan tahay oo soomaalinimo ka dhaadhacsan tahay yihiin, dadkaas gudaha waa hagaagi lahaa.
Absolute.
Marka waxaan u baahannahay dad qalbiga ka hadlo oo wacyigeliya ummadda oo ummadda dhex galo oo ummaddan isu keeno oo ummaddan mid ka dhig.
Oo nadiif ah.
Oo nadiif ah.
Oo Ilaahay ka baqa.
Oo Ilaahay ka baqa.
Dowladnimada ka baqo.
Ha.
Sharaftii ilaaliyo.
Sharaftii iyo karaamadii iyo soo xasuusto oo inay soo noqoto isku dayo.
Dowladnimada karaamadii soo Soo day.
Ha.
Cajaa'ib.
Then kadib aan waxaan u hiilin karnaa ilmaheenna dhibaatada haysta, annagoo geli doona xaaladda ilmaha.
Hay. See u aragtaa marka qurba joogtan iyo xaaladahooda gudaha iyo dibadda? Waa ina aragna runtii. Qurba joogta marka maxay kula tahay marka sidee aan ku bedeli karnaa dadkan aad is leedahay qurbaha ku nool 250,000 see la isku keeni karaa?
Horta laba arrimoodba waa leeyahay.
Sax.
Mid waayo horta waxaan ka hadlaa isu imaanshaha dadka oo iskugu imaanayaan arrinta hadda aan ka hadlayno annaga ahayd oo qarannimo.
Sax. Sax.
Waa mid.
Sax.
Midda xigtana waxa waaye badbaadada ubadka.
Waat.
Waa laba mid, waa laba arrin oo kala duwan. Midda qarannimada, kolley qof kastoo maantana daawanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay tawfiiqdana wada waafajiyo, qof walbana qalbigiisa, diintiisa iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa inuu Ilaahay qalbigiisa ku rido uu garto.
Aamiin ya Allah.
Taasaan horta Ilaahay ka baryaa.
Aamiin ya Allah.
Middaas waa tii qarannimada, oo haddana waxaan isku dayaynaa insha Allah aniga iyo adiga iyo intuu Ilaahay ku daraba inaan u kacno arrintaas, inaan wacyigelin badan ka samayno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oon u kacno qarannimadeenna iyo sharafteena iyo nolosheenna saan usoo ceshan lahayn.
Waat. Maasha Allah.
Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi qofku walaalka hadduu kaa hor yimaado u dhoola cadaysa waa sadaqo.
Maasha Allah, sadaqada ugu weyn weeyaan.
Ha, laakiin maanta waxaan maraynaa qof Soomaali markuu kaa hor yimaado, asalaamu calaykum markaad tiraahdo inuu kaa jeesto oo soomaalinimadiiba uu ka cararo.
Sax. Waat. Sax.
Yani waan arkay, maaha waxaan iska leeyahayna maaha.
Waa kugu dhacdaba.
Waa arkay oo igu dhacday qof Soomaali oo raba inaan jaha u diro oo aniga iga leexano, qof caddaan wax weydiinaan waa arkay.
Subxaan Allah.
Marka yacni heerkaasaan maraynaa.
Laakiin cultural issue, arrin dhaqameed oo Soomaaliga Soomaaliga wax weydiiyo waa ka xishoonaa.
Ha.
Waa ka cabsanaa.
Ha, yani Waaba kala cabsanaynaaba.
Wuxuu weydiinaa qof kale oo aan Soomaali ahayn. Waaba kala cabsanaynaa.
Ha.
Waa kala cabsanaynaa.
Waaba kala cararaynaaba.
Waa kala cararaynaa.
Waa kala carara nagu dhacay.
Kalsoonidiyaa luntay.
Kalsoonidii yaa dhuntay.
Waa kala cabsanaynaa.
Si fiican aad u heshay. Kalsoonideenni yaa dhuntay, kalsoonidaan isku qabnay ayaa dhuntay.
Waat.
Qof Soomaaliya dhibaato ku dhacaysaa, meeshii laga damqan lahaa waxaa la rabaa in la baafiyo.
Sax.
Qofkii dhibaatada ku dhacday meeshii nabiga sal alay slam wuxuu yidhi hal qof haddaad u ceeb qarayso kun uu Ilaahay kuu ceeb qarinaa.
Sax.
Ceebtii qofkii loo qarin lahaayaa waxa waaye waxaaba lagu faraxsan yahay in banaanka la keeno. So qofkii marka inuu kaa carar intaad ku huri wuu cararaa.
Soomaaliga ka cararaya.
Ha, mid marka waa taas oo dad macnaha wacyigelin ummadii u sameeyo oo ummadii dhex gala in la helo waa very important.
Sax.
Taasna insha Allah naf iyo maal iyo xoog iyo waxaan u hayno waa u huraynaa biidnillah.
Maasha Allah.
Inaan wacyigelintaas ummadda u sameyno, ummadda dhex galno, ummadda is dhex gasho waa isku dayaynaa. Taas waa mid.
Maasha Allah.
Midda xigtana waxaan leeyahay waalidiinta halkan joogto iyo ilmahooda.
Waat.
Horena waa kuu sheegay, Soomaalida waa dadka ilmaha ugu ron oo ilmaha ugu wanaagsan oo waxay rabaan siiya.
Sax. Nacam. Nacam.
Laakiin waa sidii Maxamuud Faray sheegayo, meesha la qabsiga, adaptationkii anaga xumaaday.
Naga xumaaday.
Ha.
Waat.
Ingiriis wuxuu yidhahdaa if in Rome do as the Romans do.
Ingiriiska Soomaalina waxay tirahdaa meesha meel laga ilaa haddaad tagto waa la is iltiraa.
Il baa la iska waa runtood wey.
Ha, marka meeshaan markaan nimid adaptationkaa naga xumaaday, la qabsigii aa naga xumaaday.
La qabso ka qab. Maasha Allah.
Ilmaha meeshaan jaha lagu wadaa.
Sax.
Annaga jaha kuma wadayne. Marka hore horta waxaan u malaynay Soomaaliya markaan joognay cunuga 5 jir markuu yahay waalidka qiimihiisa wuu yaqaanay.
Sax.
Intana isagoo 20 jir uusan aqoonin waalidka qiimihiisa. Allore marka annaga adaptationka naga xumaadaa wuxuu yahay waxaan rabnaa ilmihii inaan 20 jir ku toosino.
Waa kaa meeshaas ka qabatay.
Ciladana haysataa waxay tahay ilmihii waxaan rabnaa 16 years inaan ku toosino, 16 years inaan luqad ku barno, 16 years inaan dhaqan ku barno is impossible.
Diintii ku barno.
Diinta ku bar waa macquul maaha. Geedka intuu yar yahay aa la toosiyaa. Hadduu yaraantiisa ku toosi waayo ma toosayo. So cunugii marka waxa waaye waxaa la rabaa meeshaan aad joogto, ha war meeshaan aad degan tahay, baayad kalaad timid, baayad kalaad ku dhex jirtaa, ummad kalaad ku dhex jirtaa, meeshaan aad degan tahay maxaa looga dhaqmaa?
Gurigaadi. Horta
Waxaad arkaysaa iskuulaad tegaysaa, iskuul yani waxa waaye anigoon dan kale henaa iskuulaadka iska tagaa sometimes, meelaha iska tagaa, waa soo booqdaa, waa soo fiiriyaa.
ilmahaad soo boqota.
Waxaad tegaysaa iskuul, naag Hindiya inta, naag timajilca inta cunugeeda kasoo wado, tu kaloo hebelaya inta kasoo wado, tu cadaana inta ka wado, tu Soomaaliya inta ka wado. Bulshadaha kale ee nala midka ah ilmahooda markay iskuul kasoo bixiyaan ilaa guriga ay ka tagaan waa la sheekaystaan.
Cunugiyaa la weydiinaya iskoolka soo ahay xajaasha.
Cunugaa waa lala sheekaysanaa. Cunuga waxa waaye asagana waa la su'aala, waxbaa la weydiinaa, wuxuu yidhaahdana waa laga koobinaa ilaa guriga uu ka tago.
Maasha Allah. Meesha meesha communicationa ka dhacay, xiriir baa ka dhacaya.
Communication baa ka jira, xiriiraa ka jira. Hadhow guriga markuu tagana timetable u yaalla.
Saacada mathematics, saacada English
Yani saacad waa maths, saacad waa homework, saacad waa television inuu fiirsado, saacad waa inuu wax cuno, saacad waa inuu nasto.
waa loo habeynaya.
Timetable u habaysan.
Waata
Annaga dadkeena khayr Allah siiyo.
yaana soo baraya annaga saas.
Annaga marka iskuulka cunuga marka laga soo wado, gabadha telefoon ay ku hadlaysaa, cunugiina gacantay jiidi.
Sax. Maasha Allah,
So ilaa guriga ay ka tagto telefoon ay ku hadlay, ama odaygiiba ha ahaado ama gabartiiba ha ahaato, telefoona lagu hadlaa.
maasha Allah.
Cunugii maanta wuxuu la kulmay cid waraysanaysa waa 1 in 100. Iskuulka wuxuu kala kulmay.
Guriga markii laga keenana
Guriga marka la keeno timetable ma jiro haddana oo cunuga hagaaya oo nidaam u yeelaya ma jiro. So marka waxa waaye marka waxaa lumaya marka xiriirkii, korriimadii yaa lumaya, xiriirkii waalidkii iyo cunuga dhexday ka baxaan marka.
waxaa lumaya marka korriimadii iyo xariimadii
So 16 markuu gaaro, mom am 16 uu leeyahay, banaanku aadaa, ciduu raacana ma taqaanin.
banaanka suuqu gale. Soomaalina ma garanayo, Soomaalina ma yaqaanayo.
Ha, Soomaalina ma garanayo, ciduu raacana ma taqaanin, iyo ciduu la socdo iyo meesha uu maraayo iyo wuxuu samaynayo iyo war uma haysid marka.
Gabagabada barnaamijka ku jirna, aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka waxaa marti noogama Doctor Cabdi Cali ee halkan maanta nooga sheekeeyay bulshada isirku rogeeda kala duwan, nooca bulshada ah, dadka say ugu nool yihiin gudaha iyo dibadda iyo wixii lamid ah. Barnaamijka waxay doonaysa inaad kasoo qayb qaataan, fadlan emailka saa u wareeganaya awaasuga@hotmail.com la soo adeegsada ama idinkoo socda lenoo kaalaya halkaan aan ku soo dhaweynaya. Cabdi Cali, gabagabadii barnaamijka, doctore, waxaan jeclaan lahay bal maxaad kula tali lahayd ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda?
Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana wada waafajiyo.
Daqiiqad yar.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waxaan nahay hal, ul iyo diirkeed lama kala qaado.
صح.
Ul iyo diirkeed ayaanu nahay. Aan ka fikirin, aan dib ugu noqonno, aan dib isu xisaabinno. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu."
حسبكم ما شاء
Isxisaabi adiga intaan lagu xisaabin.
صح.
Qof walbaba marka waxaa laga rabaa inuu isxisaabiyo, uu yidhaahdo: "War heedhe, naftaada maxay kugu leedahay? Waddankaaga muxuu kugu leeyahay? Dadkaada maxay kugu leeyihiin?
ما شاء الله، ما شاء
Caruurtaada maxay kugu leeyihiin?" Qofka inuu asaga isweydiiyo wax alla wixii lagu leeyahay, naftiisana ay ku leedahay, qarankiisana uu ku leeyahay, inuu isweydiiyo, meeshuu ka gudan karana uu ka guto, intuu ka geysan kara uu ka geysto, intuu kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxaan marka usoo jeedinayaa waalidiinta halkan joogana, qurbaha oo dhan waay, maaha Ingiriis keliya. Waalidiinta qurbaha joogana waxaan usoo jeedinayaa: ilmaha waqti ha loo helo, ilmaha waqti ha loo helo.
Guriga Soomaaliya iska leh.
Guriga ha, guriga af Soomaali ha lagula hadlo, af Soomaali inay bartaan ha lagula hadlo, baska dhexdiisa af Soomaali ha lagula hadlo, because Ingiriiskii baayadda kale kula dhex jiraa. Adiga marka kula joogo cunuga isku day inuu af Soomaali ku hadlo. Cunugana koritaankiisa aabbaha iyo hooyada ha ka wada qayb qaateen.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Aabbaha iyo hooyada cunuga ay koriyaan waa ka duwan yahay cunuga ay hooyo keliya koriso ama cunuga ay aabbo keliya koriso. Marka waxaan kula talin lahay waalidiintana ilmaha inay isla koriyaan oo ilmihii akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii iyo luqadoodii ay ka shaqeeyaan, ilaan berri ayagaa la weydiinaa. Cunuga raashiin inaad siisa keliya umaadan dhalin, mas-uuliyadda kaa saaran taas keliya maaha. Cunuga abaabkiisa oo dhan Adigu ku saaran yahay.
Maasha Allah.
Cunuga waa cunugii la rabay berri inuu wadankaas madaxweyne ka noqdo oo calankaas bilowga difaaca.
Jazaaka Allah.
Luqadda uu ku difaaci lahaa iyo dhaqanku ku difaaci lahaa uu ilaali.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay, daawadayaal, Doctor Cabdi Cali ee halkan maanta kasoo jeestay, yani darsi baan oran lahay, lecturing ama lecture runtii faa'iido weyn u leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ka faa'iidaysanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Cabdi Cali.
Mudan, insha Allah,
Barnaamijkii intaas ayaan kusoo koobayaa. Farsamada waxaa iskale Injineer Maxamed Cumar. Intaan kulmi doona barnaamij kale oo kale ah ama ka wanaagsan, waxaan.